Naa ninka ma ku furay mise wuu ku qabaa? Wayna saxan tahay jawaabta ee siisay, sababtoo ah waa inay iska dhicisaa cadowga cusub ee dumarka. Dagaalka Liicaato iyo King CK ayaa meeshii ugu xumayd xilligan gaaray. Waxa uuna ka bilowday King CK oo su'aal "Single miyaa taha?" weydiiyey Sumayo Aadan oo ah xaaska u dhaxda Liicaate.
Soo soco, cunigan xinilkaa dhaadheer leh.
Kuleynusta baa.
Qurxay, xilligan la joogo, are you single?
Sumayo oo iyadoo qudheeda laga dareemayay inay aad iyo aad u xanaagsanayd ayaa ku jawaabtay haa.
Abo, I am single, maxaa ka bedeli kartaa?
Maya, inaa wax ka bedel ma weydiin, laakiin if you are single.
Maxaa? I am single, that's it.
Meeshaasi ayuu ka qarxay. Qaraxana waxaa sii kulaleeyey Liicaate oo barihiisa bulshada qeyb ka mida soo dhigay qoraalkan: Dumarku waxay aad u jecel yihiin inay isweydiiyaan, naaninka ma ku furay mise wuu ku qabaa? Wayna saxan tahay jawaabta ee siisay, sababtoo ah waa inay iska dhicisaa cadowga cusub ee dumarka. Intaa markii uu Liicaate yidhi, waxaa hiidka gaaray King CK oo isaguna meesha laga filayay qoraal inuu kusoo jawaabo, waxa uu kusoo jawaabay muuqaalkan isaga iyo Sumayo oo wada ciyaaraya hees ka mid ah heesaha Soomaalidu. Laakiin muuqaalka CK ayaa laga dareemayay tilmaam. CK intaa muusan ku ekaan ilan hadalkii Liicaata aad buu u kululaa, hiidkana waa uu gaarsiiyey. Waxa uu intaa raacsiiyey qoraalka halkan idinkaga muuqdo: Hadda waxaan la jilayaa si walaaltinimo ayaan wax ula jilayaa, laakiin haddii aad igu kallifto jacayl ayaan samayn doonaa. CK malaha sheekada waa ay la xumaato, waa uu begi waayey. Waxa uu markii dambe soo dhigay qoraalkan oo ah raggu dumarka dhankooda kama maro, laakiin cagadhigo abambam sheeko u dhiganta ayay ahayd. Sheekada Liicata Kolbo iyo CK bilow ilaa dhammaad waan idiin soo sheegay, laakiin haddii aan idiin jilciyo, waxay ku bilaabatay sidan. Bal in yaraan wada daawan.
Giftina ma rabe ay weydiinayaan, maxay tahay ciyaalnimada ay la imaanaysid?
Sacaab laga yeersiyey kaala mar kaala.
Soo soco, cunigan xinilkaa dhaadheer leh.
Kuleynusta baa.
Qurxay, xilligan la joogo, are you single?
Abo, I am single, maxaa ka bedeli kartaa?
Maya, inaa wax ka bedel ma weydiin, laakiin if you are single.
Maxaa? I am single, that's it. Su-aashaada dhammaad taa dhamaato.
King CK, walaal Akshay iyo Sumayo oo live wada saaran ayaa waxaa King CK weeraro dadban kuwo u muuqday uu ku qaaday Sumayo Aadan. Laakiin Sumayo oo fahantay ayaa tiri, "Su-aashaa doonta i weydii." Su-aashiisuna waxay "Single miyaa tahay?" Haa ayay tiri. Maxaad ka bedeli kartaa? Sumayo sheekadeedii xanaaq cad buu ahaa, laakiin xanaaqeedii waxaa ka daray kanseygeedii Liicaato. Liicaate oo barihiisa bulshada qeyb ka mida soo dhigay qoraalkan: Dumarku waxay aad u jecel yihiin inay isweydiiyaan, naaninka ma ku furay mise wuu ku qabaa? Wayna saxan tahay jawaabta ee siisay, sababtoo ah waa inay iska dhicisaa cadowga cusub ee dumarka. Wabillaahi from Liicaate. Waxaa la yidhi sheekooyinkan iyo qaraxyadan waxay u socoto biyaha hoosteeda ayaa la iska arkayaayo, waxaa jiro khilaafaad hoosaad ayaa jiro, laakiin waxay ku fiicnaayeen biyaha hoostooda in lagu jiro leh, in meeshooda ay ku quusaan ayaa fiicneed, kor inay usoo baxaan fiicneed. Almuhim, Liicaata markii dambe weerar ayuu ku qaaday CK. Waxa uu ku tilmaamay in dumar uu yahay, uu Sumaye la mid yahay, hadallo noocaasi u dhigmayo oo sida qoraalka. Laakiin CK madaafiic culus ayuu isaguna riday oo dhanka Liicaata ku socotay. Laakiin waxaa jirtay hal shay oo tuhun la geliyey muuqaalkan uu soo dhigay King CK. Ma wuxuu ahaa dagaalka kadib mid uu duubay mise wuxuu ahaa dagaalka ka hor mid uu duubay? Hadduu ahaa dagaalka ka hor mid uu duubay, wax saameyn ma yeelanayo, laakiin haddii uu ahaa mid dagaalka kadib uu duubay, waxa uu noqonayaa nuclearkii dhacay kii ugu cuslaa. CK iyo Liicaate laba nin oo Soomaalidu inta hadda baraha bulshada 80% joogto way iska taqaanaa, way isaga horeeyeen, saaxiibo horeyna ahaayeen. Soomaaliduna waxay dhahdaa, "Waxaadan hurayn horaa loo galaa, waxaadan hurayn."
Horaa loo galaa, caano daatayna dabadeeda la qabtaa. Hadda way sahlan tahay, beriyay meel dheer tagin ee hadda daba qabta. Markan waxaan u gudbayaa Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf waxa ay shaaca ka qaaday haddii ay soo bandhigto sirta ay hayso in gaal iyo muslimba ay wada yaabi doonaan. Waxaa la yaaban yahay sirtan Shaadiyo Sharaf ay qarqarinayso oo haddii lasoo bandhigo wixii ceeb baraha bulshada ka dhici jiray dhan beentaa dhehayso maxay tahay? Su-aashan waa su-aasha keliya ay dadka isweydiinayeen, laakiin iyadu ayaa qoraal ay soo dhigtay sidaa ku sheegtay. Talowiyuu ku socdaa fariintan? Waa la yaaban yahay, qof walba meel ayuu u xaglinaya. Kuwa ayaa jiray oo sheekadan Cabdifataax sayga Shaadiyo Sharaf dhankiisa u tuuray, laakiin durbo difaac bay ka gashay, way jawaabtay, waxayna ku jawaabtay ammaan ay kala duldhacday Cabdifataax Yare, fanaankii la holin waayey, xilliganna musicianka noqday. Aan barnaamijkayga kusoo xiro Dayax Dalnuurshe. Dayaxa waxa uu maare ka waayey bulshada joojinta isaga iyo Farxiyo inay isfureen. Maalin walba sidaan ayuu u garbaashaa, ayuu u garaacaa, laakiin reer kumanti ku dhiigle waxba lagama qaban karo. Waxa waaye meel ay xur u yihiin ayay haystaan. Almuhim, Dayax Dalnuurshe waa uu hadlay, afka ayuu furtay, waxa uuna ka hadlay arrimo fara badan oo kow ka ah been abuurada laga sameynaya isaga iyo xaaskiisa, labo, in maalin walba la leeyahay way isfureen oo way kala tageen oo waxyaabo lamid. Wax yar baan idinkaga dhacaya. Maxaa sababay Dayax inuu saan u qeyliyo? Maxaa sababay in dadka Dayax juqjuqeynaya ay yiraahdaan Farxiye isaga way kala tageen? Anaa idin sharxay. Dayax dhowaan waxa uu ka baxay magaalada Muqdisho, waxa uuna tagay wadanka South Africa, Koonfur Afrika. Halkaa markii uu tagay ayuu waxa uu soo duubay muuqaalo isagoo biyo ku dhex jiro, isagoo xeeb ku jiro, isagoo markaabaa xilligaas ayaa la duqeeyey oo lagu yiri: "Aaway xaaskiisii? Aaway?" Macnaha dad raadinaya xanaagiisa ayaa waxay yidhaahdeen: "Aaway gabadhii celin jirtay?" Jawaabta waxay noqotay way kala tageen, oo dad warxumatashil iyaguna ay isla markii meesha yidhaahdeen. Dayax waxaa looga bartay su-aal walbo iyo weerar walbo inuu difaac ka galo. Difaac ayuu ka galayaa. Barnaamijkeena isagaa ugu dambeeya, aan wada daawano.
Walahi maaragta dad ya iyo dal Ilaahay reer magaalnimada ka qaado, madaxa jahli ka galay maaragta, oo 30 sano isbaabi'inaya oo nafta iska ridaya maaragtay, oo iswareerinaya, xitaa derbiyada iyo qalbiyada iska jajabiyay markaa ka dhalata, ma fahantay? It's really hard, ma fahantay? Waa wax adag maaragtay. Hebel baa isfuray, hebel ayaa la furay, wada heel sidan baa la sameeyey, kan baa inta ka baxay, kana inta maray, wax aanan ahayn mataqaana. Dadkeenu waa dad poor ah, ma fahanta? Waa dad aanan shaqaysan, waa dad maskaxda ka faqiirooba, ma fahantay? Ya jaahiliin ah, ma fahanta? At least mataqaana kan aanan wax baran xitaa mataqaana aanan garanayn si kaloo cilmi kaloo noloshiisa lagu badbaadiyo, ma fahanta? Oo uu ku helo waxuu noloshiisa ku kaafiyo. That's why bay midka ugu yar iyo midka ugu weyn, ma fahanta, intay TikTok kusoo furtaan ay dadka u kala falanqeeyaan: hebel isfuray, hebel saan saan waay. Ma idinkaa shalay isku daray? Ma idinka ayaa shalay horta isku keen daray? Ya 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, yaa oo hadda dhammaad ah, 8 sano baa isqabnaa. Ma idinkaa isku keen haayo? Haddaa isfuraynana maxaa inka galay? Idinkaa shalay isku keen daray. Acuudu billaahi min ashaytaan. Idinku wax kale kama shaqaysaa, ma fahanta? Dayax iyo wixii la halmaalo, ma fahanta? Dayax iyo Farxiya iyo Hodan mooye wax kale kama shaqaysaa, ma fahantay? Marka sideedaaba caadiyan bu waxay tahay mataqaanaa, ya caadiyan waxay tahay mataqaanaa, eygu isagu waa isku qeylqeylna, ma fahantay? Laakiin libaaxa weligiis waa boqor.
Inta ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Intaan dib ugu kulmi doono mid kan lamida, mar kale, meel kale, muuqaal kale, Maxamed Saciid Saxaaf, nabadiino.